Daada teleefon ma u dirtid si aad ugu sheegtay inaad nabad tagtay?
Mahadsanid.
Ma rabo ayaan ku dhahay.
Ooy macaan, waan ku baryaanaa. Ooy, garkaan ka haysta.
Taas waa ceeb.
Hal mar lee walaashay la hadlaa, hooyo.
Hadday jaanis noo soo heshay, iyadaana soo wacayso. Naa naga daa hadalkaas.
Ooy no, waan ku baryaa, hal mar walaashay aan la hadlano.
Naa waag warka maa igu wadaa?
Bal hadalno, hooyo.
Yaa. Halo Aliya.
Aabe idhib, aabe idhib no.
Xaalkaaga sasiyaa gabarteydii.
Aabe idhib no. Hal mar.
Anaa la hadlo horta. Seebay, anaa la hadlaa, kabacdi kuu dhiibaa no. Hay.
Kan halo. Abaayo, maanta oo dhan hooyo lambarkaaga ii diidaysa, saan u tuugay. Adigana soo wacay hadda. Ii war.
Naa waxaa kala hadlaysa iska daya, caafimaadkeeda weydii. Ii sheegdha caafimaadkaaga siduu yahay.
Abaayo, caafimaadkaaga iga waran. Walaalkay seena suu yahay, ii sheeg.
Zeena wuu faraxsan yahay, wax walbana waa okay, wax dhibee ma qabno. Ah, habeen wanaagsan.
Hooy walaashay, waxir waa la sii hadli kara, saacan adaa ii diidaday.
Madaxaag saliid mari.
Habeen wanaagsan hooyo, habeen wanaagsan aabe.
Habeen wanaagsan.
Waa kharaarti gabartay.
Hooyo, adi waag ma seexanin miya?
Aniga sidee hurdo iiga soo dhacaysaana? Zeen khayaanaduu igu sameeyey anigoo hurdaha iska dhaafee, anoo soo jeeda xataa inuu igu samaynayo aniga maanan u malaynayn. Qalad ayuu iga gala Zeen aniga.
Hooyo, adiga waxba kuma samey karta aabboo joogo. Aabba ayaa naagtaas difaacaya hooyo, wax walbana ka hor istaagayo. Hooyo, aabba xaggiisa ayay awood ka leedahay naagtan, wayba sixirtaa u malaynaa. Aniga aad ayaa ula yaabanaa hooyo.
Mudane Cismaan soo maaha? Mudane Cismaan, waxaan ballan kaaga qaaday gabadhan farxadda uu gurigan ku keenay waxaan ku tusayaa asagoo naceeb aan caadiyan u qabo oo weli gurigan si foolxumo oga saaraya asaga.
Ii dhiib gacanta, qolkan kusoo kala tusaaya. Soo sax, maxaa dhahay? Qolkan marka hore keligee lahaa, laakiin maanta waan wada leenahay. Muraayaddana ma ka reebin oo waan wada leenahay. Miiskana kuu soo haray waa yaryaa koo dheh, laakiin maanta laga bilaabo adiga iska leh oo kaama celinaya. Waxa gurigaan yeelana waa noo soo bax nakeen, soo soco. Wax kalan kusoo tusaa weli weli. Barkaddan aan u jeedid waxaan meesha uga dhisaa waxay tahay qoraxda markay dhacdo quruxaan ku dhahay, anigana kafayga ayaan ku cabaa. Laakiin maanta laga bilaabo keligay ma cabaayo, labadeena ayaa wada cabayna.
Xaaskayga aan jeclahay, waan ogahay aniga arooskan inuu oggolaashahaada ku dhicin, laakiin waxaan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad uga qayb qaadatay ood gabadhan guriga ugu soo dhowaysay. Waxaana rajaynayaa gabadhan inaad si fiican ula dhaqmi doontid. Gabadhan magaaladan way ku cusub tahay, waxay ka timid gobol yar, mana taqaano magaaladan sida loogu dhaqmo iyo weliba gurigan. Waxaana rajaynayaa aniga inaad adiga dhaqankan iyo wanaag si fiican aad u tusi.
Mudane Cismaan, aniga wiilkayga farxaddiisa ayaan ka talinayaa. Haddii iyada wiilkayga farxaddiisa ka taliso, taas su'aal kama taagna inaan farxaddeeda ka talinayo. Aniga igu haleey inaan farxaddeeda ka taliyo. Guurkan markuu dhaco kadib, aniga waxaan islahaa naceebkii wuu sii fara badanayaa.
Maya, aniga aabbaan waxaan ka ballan qaaday marnaba inaan kaa xanaajin oo waqti walba farxaddaan ku siiyo. Hadda wax cuqdada xaggaada ma jiraan Soomaa iyo walwal toonaba. Haye, ina kici marka, wax walba waa dhammaadeen, soo istaag. Jooji marka, ciyaarta halkan ayay ku eg tahay. Ciqaabtaada waa sidan adiga. Midda kale, gurigan ha iska dhaadhicin inaad wax ku leedahay, koob kuma lihid. Waxaadna istiri adiga seen waa uu isbeddel, laakiin isma beddelin. Waxaad ugu samaysana marnaba aniga maa iloobin. Dunida intaan ku noolahay seen isma beddeli doono, waana kaa cadgoonsan doona aniga intaan noolahay. Qalbigaada ha gelin seen inuu adiga Naag kaa dhigto adduunka intaad ku nooshaa sidaan ayaa u silcaysaa. Waxaan ku weydiinaya, nikaaxan maxaad u ogolaatay? Weliba adoo og ani adiga dambi baasinna isku nahay. No, waa kaa halawda arrintan. Oh, haddaan gartay. Waxaad istiriseen Cabdulle magaalada nin ka fiican kama helaysid. Sidaas darteed adii aabbaha ayay suurteen. Aabbaha ayaa wuxuu sameeyey cudur beeno isku soo riday si aniga markaas guurkaadaan u ogolaado. Waa waray shaxbeel hadishan, waana ka hela aniga, way i qancisay runtii.
Aamuseen.
Yor.
Waad ka badbadisay adiga markaan. Aniga ma waxaad mooday meherkan inaan raalli ka ahaa? Aniga waan ogahay labadeena inaan weligeena isjeclaan doonin, meherkaasna uu waxba taraynin. Laakiin aniga maxaa sameeyaa? Aabbahay ayaa xanuunsaday. Meherkan aniga raalli kama ahayn. Waxaan sameeyana ma aqaan. Waxay igu noqotay mid aad iyo aad u dhib badan. Aniga middaas waxaan u sameeyey aabbahay caafimaadkiisa, maxaa yeele aabbahay intuu caafimaad daro ku dhici lahaa, waxaan ku khasbanaad meherkaaga inaan ogolaado.
Oo maxaad u dhihi weyse marka? Ninkan waa xun yaha, layga dhaafo nikaaxiisa.
Adiga xataa maxaa u ogolaatay? Maxaa u dhiways meherkaan hala joojiyo?
Midda kale ogow, gurigan waxaad ka tahay gabar shaqaala oo kale, waad ii adeegaysaa macnaheyga. Hay, maxaa ku hayari? Maxaa rabtaa?
Adiga maxaa ku haya? Ii sheeg. War adiga maxaa u malaynaysa cagajugleyntaad inaan ka cabsanaayo? Ma ogtahay gurigan aniga abtigay inuu i keenay? Xaqa adiga aa ku leedahay ayaan anigana ku leeyahay. Meherkan adiga raalli ayaad ka ahayd. Gurigan cid iga saari karta habayraatee ma jirto. Maxay idhahdana Zayn Cabdulle oo kale magaaladan haddaad ka soo wareegtid ma helaysid asaga. Adiga waxaa kaa maqan haddaa magaalada soo wareegtid Caliyaay oo kale inaad helaynin. Aniga gurigan lagama yaabo inaad iga saartid.
Hooyo, walaashay sooma soo booqanayna annaga?
Haa, weli caadba goor dhow. Aabbaha leh hanoo caafimaado.
Isbuucan gudihiisa haddaa u tagna ka waran?
Maya, waa aroos cusub, inaan alqaladeena ayaan diidayaa. Gurigaas way ku cusub tahay, magaaladaas way ku cusub tahay gabadhayda. Marka waxaan u malaynayaa in mas-uuliyad badan korka laga saaro gabadhayda.
Hooyo, ani waxay ila tahay walaashay inay magaalo aadaynin, soo adeegeen ee lugaa isdul saaranaysa, ayada dadka u talinayso. Sidaasay ila tahay hooyo aniga.
Ha iloobina like, share, comment.